Daawadayaal, arrimo badan oo xasaasiya ayaa jira oo ku saabsan dagaalkii u dhexeeyey labada maamul ee SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. SSC Khaatumo, gaar ahaan dhanka Puntland iyo SSC ba, waxa ay keeneen ciidamadii ugu tirada badnaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaad moodaa in mataqaanaa waqtigiisii la gaaray, maskaxda odayga in dib loo baaro wey. Maanta waad arkaysa markuu magaalada dhex lugeynayay, qof yow mataqaanaa ma ahayn. Bal waxay la daawataa muuqaalkan odayga, ila fiirsan mar. Haddii intaasaan kaga soo laabano, odayga waa aragtaa waxa ka muuqdo dacdarra badan baa ka muuqata. Xitaa protocol mataqaanaa ma jirin oo xataa dharka ka saxay. Jaakadii mataqaanaa waa ka weyn tahay, kaaga sii daran xitaa jaakada jeebkeeda mataqaanaa waa feerihii banaanka ku yaala, cadceedu aada u kul mataqaana ku lugeynaya. Dhibaato badan baa ka muuqatay oo kolley guriga intuu heen waayey bay mataqana banaanka kusoo bixiyeen. Habeen ugu xanuunsanaa, saan hore u sheegnayba, dadka been bay moodayeen. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni, ninkii ahaa suldaanka guud ee muxuu ahaa beelaha dega mataqaanay ee Hargeysa ama Somaliland ama Isaaqa. Isaga mataqana qoraal buu soo qoray, kaasi oo u eg qaab mataqaanay uu doonayo in SSC mataqaanay dagaalka lagu jabiyo, waayo wuxuu leeyahay dagaalka hala joojiyo. Marka horena horgal buu dagaalku ahaa, ninkii bilaabay waxaan ku jiray ee qeybka ahaa yuu ahaa, maxaabiista la sii daayay, wax caynkaas waraaq baa kasoo baxday oo fureen isla mataqaana waxaa kasoo baxayo xogo dhamaystiran. Gooniga soo dhow, marka horeyso bal waxay inoo bilowdaa muuqaalka maanta Muuse Biixi Cabdi ee baraha bulshada qabsan.
Xukaasha, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi qaabka u socday qaab waaliya ahayd. Berihii lasoo dhaaf waataa sheegayan inuu Muuse xanuunsan yahay oo caafimaad qabin. Dadku waxay isdhahayeen odaga afka maa ku dilaysiin, habaara bilowdeen, waxyaabahaas isla dhex maraya.
Laakiin maanta asagoo waxaa arkeen muuqaale.
Maanta waxaa laleeyahay dhakhtarka wuxuu u qoray socod. Marka qaab waalan u socday, sida qof waalan oo hataa jeebka banaanka yaalo oo iska warqabin, gacmuhu iska taataaga. Ciidamadii ayaa gaari waayay. Horta ninka nin socod badan waa.
Si fiican.
Wariyaha xataa warka duubaya wuu neeftuuraya. Ninka waa Muuse Bixi, ha asagoo daalan oo hadlaya. Waa marka jahwareera meesha ka dhacay. Muuse dadku waxay leeyihiin xoogaa isku dhexyaac weyna ka muuqda.
Marka baa waalan buu leeyahay.
Ha, marka hanala waasho, waan waalane ayuu maraya. Ciidamadu ayagaa iska geli socdo, hataa way gaari waayeen oo keligiis oo iska tegaba. Marka waxaa dhici karto dhakhtarka inuu u qoray socod, maadaama ninkan xoogaa isbarbaryaaca iyo arrintii moraal jabka oo kasoo qaaday og ayaa waxaa laleeyahay weli haysto. Marka wuxuu qaadan layahay in maxaa la ciidamadiisii iyo burbur ku dhacay iyo si Qaatub halka ee macnaha wax geersiisay ayuu macnaha ka weli aamini layahay. Hadda wuxuu leeyahay dagaalka ma la qaaday? Waxaa yidhi waa la qaaday, oogna waa la qabtay. Maxaa yidhi Aracadde Yugori waa la qabtaa la yidhi.
Waxaasaa lagu sheegay. Aracadde
Hadda waxaa loo sii dhow yaa la yidhi Samakaab.
Saas usoo baxay marka.
Ha, soo baxay bool xofteena. Wixii run umalaya. Waxaa nuuxtaani qalbigu dejinaa. Dhaqaatiirta waxay yidhahdeen ninkan yaa laga waalin, maskaxiisa ha loo dejiyo si markaas Ha, waa la socdaa hal dho.
Saraakiisha ciidanka la hadlo, halkaas la maray hal
Marka waa sida Xasan Sheekh ay Habargidir ku samaysa camal. Waa madaxweyne waan soo intay soo duubaan muuqaal magaalada banaanka.
Waan baxnay.
Ha, waan baxnay, waxaan qabanay Ceelbur, muuqaal ka duuban, xoogaa lacag ka daadinaya. Sheekada camal hadda lagu sameynaya oday.
Aada weyn.
Marka inuu magaalada dhex maro dadka salaama ma arkaysaa in horumar Somaliland in horumar sameyso umalaya.
Inuu guuleystuu moodaya. Ma ogin Hargeysa.
Ma ogo.
Aada weyn, waa
Marka xaaladda halis halkaas ka jirta.
Bal iyadan aan tagna, dhowla tusiye ciidan baa jiray. Waa arkaysa Puntland wax ciidan ay soo dhoobtay iyo weliba SSC Khaatumo ama hinarta aan dhahno, ciidan ugu badnaa bay mataqaana ay keeneen oo qaarkood weliba dagaalka aan weli ka qayb qaadan cusub oo hadda la keenay. Gawaari gaashaan bay la soo degeen, diyaaradaha qumaata u kaca mataqaana ay arkeen iyagoo furmaha dagaalka mataqaana ay socdo. Xaggee ka yimaadeen waxaan?
Horta Puntland hadda ka hor dagaal ma gelin. Marka u fiirsa ciidamada hadda tegay, BMBSF iyo BMBF ciidamada la dhihi jiray iyo ciidamada madambeysta oo Danab la dhihi jiray, kulli dagaalkay aadeen. Gaadiidka iyo hubka iyo saanada military ama halkaas usii socda.
Diyaaradaha lagu dadgurana maxay ahayn iyagana?
Diyaaradaha waa dee ciidamada qaarkood furunta lagu geenaya oo odayaasha iyo saraakiisha iyo lama ogolo dhulka in lagu rafaadiyo.
Yaa la socdo.
Inkastoo waddooyinka iska laam yihiin meelaha qaar.
Laami bay ahayd, laakiin saa ay tadana adeegsanaya.
Haddana may rabin odayaasha in la rafaadiyo. Qaarkood diyaarada lagu geeyey. Marka ninka la Siciid Cabdullaahi Deni hadda ayuu dagaal galay. Wuxuu hagraday SSC, wuxuu wax sameeyo waxaa la yidhi SC maalinta lasoo jebiyo oo la keeno, maxaa la yidhahda, lasacan lasoo dhaafiyo, Garow waa loo soo socdaa.
Ku dhamaata.
Marka waxaa la yidhi waxaa hakranayso iyo waxaa celinayso hadha gulf waxba kuma taraay. Hadda SSC Khaatumo taageer, wixii hub iyo saanad military ah haysan halkaa geey. Haddii kale Muuse Garow ku casheena.
Marka dee Deni hadda kacay, ciidamada Puntland hadda kaceen. Wixii marka hore qabiilaadka beelaha yararka ee beelaha hoose hoose iyo marka family clan waxa sub clan waxa la dhaho ayaa dagaal geli jiray. Laakiin hadda Puntland umay kala harin ciidamada ugu faraha badnaa, kuwo kala Gaalkacay kasoo baxeen oo Mareexaan iyo Majeerteen kale isku darsan. War meesha looma kala harin. Xaaladdu hadda waxay maraysaa Muuse dhindhin og iyo wuxuu sheegaya.
Wixiis waa wataa.
Ha, wixiisa waa wataa. Muusena ciidamo aada u fara badan oo soo dhoobay ilaa dhowr beri oo lasoo dhaafay, inkastoo ciidamada qayb kamid ah qaybta Dhulbahanta ay ka goosteen.
Xalay waa kuwa goosteen hor le.
Ha, kuwa xala goostay ee Dhulbahanta kasoo jeedeen, markii laga reebo sideed wiil oo Garxajisa, oo laba Habar Jecla iyo lix Garxajisa. Inta kale waxay ahaayeen ciidamada SSC Khaatumo markooda hore ka tirsanaa. Baabuurtooda gaadiid 12 technica ah ayaa lasoo goosteen. Hadda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu usii socdaa Ari Caddeeye, ciidamadaasna Ari Caddeeye lagu soo bandhigi doonaa.
Si fiican.
Marka xaaladda halkaasay maraysaa.
Waan soo bandhigi doonaa.
Dagaalka Madambeysa ayaa labada dhinac ka dhici doona insha Allah, sida aan dareemayn.
Si fiican. Waa arkeena Muuse Bixi laakiin ilaa hadda markii la yiri mataqaan war ciidanka aan kala qaadna, halkaas aan ku ekaana, waa diidan yahay. Waxaa jira suldaanka guud ee beelaha Isaaq maanta qoraal uu soo qoray oo uu leeyahay dagaalka halkaas lagu joojiyo, Dhulbaanta dhulkiina waa haystaa, halkiina iska jooga, inaguna maxaabiistana na siiya, idinkana kuwiina mataqaan aan kala bedelan.
Ha, horta suldaanka uu hadlay oo wuxuu sheegay SSC Khaatumo waad adkaateene, dhulkiina jooga, dhulkiina waa haysataane. Somaliland Muuse Biixin waxaan u sheegaynaa dagaal saacadan inaan la qaadin, ee xaaladdu hadda ee sida ay wax yihiin inaan dagaal la qaadin oo dagaalka la joojiyo, miiska wada hadalka laisugu yimaado. SSC Khaatumona waxaan u sheegaa in maxaa la yidhahdaa maxaabiista ay soo wareejiyaan, anaguna kuwaan ka hayno aan ku wareejino. Maalin dhaweyta marka.
Laakiin maalin dhoweyd markuu hanjabay, marka maxaa isbedelay?
De maalin dhaweyt Tuuto xirtaba.
Oo dagaalkan galay, tuutaa u xidhay. Soo faraantiyo badan.
Hadda haddana xaaladda ku adkaata, waxaa laga yaabaa in SSC Khaatumo shirqool loo dhigayo oo SC haas dhigato in laisleeyahay.
Waa run, saas wey.
Way dhici kartaa, waxaan waa iska kaarta mogtahay. Inkastoo dee Somaliland ay sheegatay 72 qof maxbuus inay hayso, haddana waxaa leeyahay nimanka maxaa la yidhahdaa hay-adda ICRC waxay soo aragtay laba afar maxaa la dhahaa 42 qofood oo maxbuus SC ah, weliba 20 ka mid ay waalan tahay oo dad waalan ay yihiin. Waxaa kaloo marka ay ku darsadeen 21 kale oo dadka Dhulbaantaha ee ganacsiga meelaha ku leh Yay ka aruuriyeen.
Yay qabteen. Waxay kuleeyihin markii aan jabnay baan sii qabsanay kuleeyihin.
Waa sii Haa.
Anagoo carrin. Xagee inta laga qabsan qof carrin?
Hadda marka waxay samayn doonaan sida hadda ay ku wadaan ina maxaabiista badiyaan si ay kuwa Dhulbahantaha meelaha jooga iyo Warsangeliga wixii magaalada Hargeysa kala dhow Inay kulli aruuriyaan ee 300 gaarsiiyaan, si ay dhahaan 300 aan u haynaa, 300na siiya.
Inay qabqabtaan. Ee Si fiican.
Marka xaaladda halkaas ay maraysaa. Maxaabiisna hadda lasii deynama SSC Khaatumo way jawaabtay. Hadda maxaabiis aan isdhaafsan karno ma jiro, dagaal ayaa weli usoo taagantihiin, maxaabiis kalaa la kala qabsan karaa, ummad kalaa dhiman karto, saraakiil kalaa la kala qabsan karaa. Marka dagaalkiyaa weli taaganba, heer maxaabiis laga hadlo Ma jirto.
Ma jirto.
Markii Somaliland iyo SSC Khaatumo ay heshiiyaan ee laba maamul oo kala madax banaan noqdaan oo wax walba laga dhamaado oo xuduudka la xadeeyo, kadib baa maxaabiis laga hadli karaa. Wixii intaas gudaha dhintana waa wax dhinta, laakiin wixii nool markaas laga hadli karaa. Marka arrintan fashil ayay ku dhowdahay.
Ofreen xaaladiis xagee maraysaa? Dadka qaar waxay leeyihin ninka lacag ba la siiyey, waxaa la geeyey Etoobiya, halkaas ka dhoofiya, Turkiga u socdaa. Kuwa qaar waxay leeyihin maya, ninkii weli meeshii mataqaana ku jira, see wax u jiraa?
Horta jabhadda oo fureen waa dhex galay Cabdiraxmaan Cirro iyo rag kaloo Garxajisa ayaa dhex galay, waxayna isku dayeen inay kala furfuraan, inkastoo jabhadda qayb kamida buurta laga soo dejiyey oo gaadiidkii maxaa la yidhaha laga qabsaday ciidamada Somaliland iyo baabuurtii Halo Trust laga qabsaday hay-adii wuu celiyey oo toddoba gaari ahaayeen. Waxaa kaloo jirta oo fureen iyo ciidamo kale weli meeshay ku sugan yihiin. Oo fureen wuxuu diidan yahay in si fudud oo isku dhiibo Muuse Biixin, inuusan aaminin oo og yahay inuu dili doono.
Waa khasab.
Arrintaa marka oo furan wuu diidan yahay, wadahadalka weli waa socdaa, laakiin jabhadda qayb yar oo kamid ah oo la sheegay ilaa 50 inay gaarayaan ayaa waxaa la sheegayaa inay qaybna Hargeysa loo diray, qaybna Burco. La yiraahdo qof wax idiin haysato ma jiraan, laakiin ha ogaadana jabhadaasi 50-ka xabo, 50-ka nin oo baxday hal hal ayaa loo baalsiibi doonaa.
Laazim khasab.
Muuse waa wuu ka argoosana.
Laazim u dili.
Oo fureen uu og yahay inuu wuxuu sameynaya, sababtoo sirgaal SNM ah.
Saas u shaqeey ninka wuu yaqaanaa.
Way yaqaanaan.
Muddo
Marka wuxuu yidhi aniga Muusena ma aaminayo, maxaa la jabhaddeedan waa haysanaa ilaa aniga wuxuu yidhi hubkan iyo waxaan iyo dhaqaalo badan laysiiyo, hubkan laga gato, kadibna inuu koonfurta Soomaaliya u wareego ayuu rabaa.
Yaa laga yaabaa. Aada weyn.
Marka taasaa qorshahaasaa jiro.
Daawadayaal, intaas ku saabsan barnaamijkan muuqaalka shirkaas xabtinana la wadaag.